بيان رسمي مغربي للأسف، مغربي يؤكد وفاة الطفل ريان. إذا هذا خبر عاجل حزين في الواقع على شاشتنا الآن. بيان رسمي مغربي يؤكد وفاة الطفل ريان. إذا خرج الطفل ريان من البئر لكن توفاه الله رحمة الله عليه.
Farxaddii murugada isku beddeshay. Warbixintani waxaan uga hadli doonnaa geerida Rayaan, wiilkii yaraa ee ku dhacay godka 32da mitir ah oo caalamka oo dhan aad u wada hadalhayey, kaasi oo xalay lasoo badbaadiyey balse geeriyooday. Ugu horreyn, intaan warbixinta u gudagelin, like saar muuqaalka, sina share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaa xalay xili saqdhexe dalka Marocco ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Rayaan oo ahaa wiil yar oo 5 sano jir ah oo muddo 5 maalmood ah ku xayirnaa god cabirkiisu yahay 32 mitir, kaasi oo muddadaas la qodayey. Waxaana qodkaasi lagu guulaystay in laga soo saaro, balse saacado kadib waa uu geeriyooday. Warbaahinta caalamka ayaa aad u hadal haysay shantii beri oo godka uu ku xayirnaa Rayaan, wiilkani u dhashay dalka Morocco, iyadoona dadaal la geliyey sidii meesha looga saari lahaa. Allah u naxariistee, Rayaan ayaa waxaa la sheegay inay ku adkaatay neefsashada kadib markii godka yaraantiisa u xamili waayey, balse dad u tegey ayaa xaqiijiyey in uu caadi ahaa marka ay godka ugu tageen, balse ay xaaladdu isbeddeshay markii laga soo saaray. Dadka oo dhan ayaa aad u farxay kadib markii godka laga soo saaray, balse xaaladdu waxa ay isbeddeshay markii laga soo saaray oo isaga oo dhakhtarka loo sii wado oo uu geeriyooday. Madaxda caalamka ayaa fariimo kala duwan oo tacsiya u diray waalidka dhalay Rayaan, waxayna sheegeen inay aad uga xun yihiin geerida Rayaan oo caalamka oo dhan gilgishay. Farxaddii lagu wada joogay daqiiqado kooban ayay jirtay, waxaana durbadiiba ay isku beddeshay murugo kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen inuu geeriyooday Rayaan. Waxaana hal mar isbedelay jawgii hore ee farxadda. Murugta iyo ilmaynta ayay reer Morocco deris la noqdeen iyo dhammaan guud ahaanba caalamka. Hooyada dhashay iyo aabbihii dhalay Rayaan ayaa aad uga naxay geerida kidiska ah ee wiilkooda Rayaan.